Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeyga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kaliya new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Qof walba oo daawanayo waxaan leeyahay waa mahadsan tahay videogan, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa muuqaalkan iyo kuweyga kale hore usoo daawataba waa ku mahadsantahay ku leeyahay. Haddii channelka uu subscribe kuu saarnayn, please, please, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareyso. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa tihiin walaalahayga, waxaa tihiin garabkayga, waxaa tihiin dadka aan ku faano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, in badan ayaa idiin mahad celinayaa. Maanta mar kale waxaa imaaday oo ujeedaan, yacni subax walbaba waxaan keenaa caruurta iskuulka. Marka alxamdulilah haddaan kasoo laabtay, waa ujeedaan wadadan socdaa. Subaxdii hore markay caruurta ila socdaan video ma sameyn karo, because maxaa la dhahaa, ciyaalkii waxay iga baahan yihiin ilaalin. Haddana boorsooyinka la wado aaba waxay yihiin, subxaan Allah, haddii aan mar idin soo bandhigi lahaa waa nixi lahaadeen. Jaamacad may baranayaan is leedahay ciyaalka, waxay buug wadaan way yaabaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah, intaasoo buugana waxaa lagu wada bartaa, mid walbo miday wax ku baranayaan waaye. Hadday noqoto English, hadday noqoto science, hadday noqoto maths, maxaa la dhahaa, haddii ay noqoto tarbiya Islaam, hadday noqoto Carabi, hadday noqoto Qur'aan, hadday noqoto daraasaad. Daraasaadka in badan gabdhaha way weydiiyaan. Daraasaadka waxaa la dhahaa taariikhda wadankan iyo taariikhda Afrika oo dhan xataa ku jirto, because mar walba waxaa ku arkaa caalamada oo iyo Aasiya oo dhan xataa way ku jiraan. Taariikh waa koleytaba juqraafi inuu yahay u maleynayaa, daraasaada, laakiin daraasaad ijtimaaciya ah inta laga dhahaa. Marka iyo waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan oo laga baraa. Hadda markay ilmaha saan oo kale primary ku jira xataa weli wuu yaryahay, laakiin wuxuu aad iyo aad usii bataa markay ilmaha secondary gaaraan. Yacni markaas waxaa lagu soo daraya fiqigii, axaadiistii, waxyaabo zaaid u badanaa kusoo darsoomayo. Laakiin hadda intay yaryihiin ilaa year 6, yani wixii ayaga awoodooda la siinaya. Laakiin markay ilmaha high school gaaraan aad usii badanaya buugaagta, wixii oo dhan way sii ziyaadaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena Allah u fududeeyo, Ilaahay qalbiyadooda Allah ku xifdiyo, awlaad dadaaleysa ayagana Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala anagana waalid sabro Allah subxaana watacaala Allah naga yeelo. Meel walba oo tagtidna barashay u baahan tahay, kuwa la qabsado Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Markii kulley hooyada meesha jeceshahay cunugana wuu jeclaanaya, meeshay rabta ha ahaato. Marka hooyooyinka aan fiirina danta caruurta, yaan fiirina dan anaka noo gaar ah. Marka inkastoo maasha Allah Masar maanta walaahi wax dhiba aanan ku arkin, aanan dhihi karinba waxaasaa dhib ah, haddana alxamdulilah meel walbo nimcadeeday leedahay. Marka aan fiirino wanaagga aan ku heesano, yaana fiirinin. Hadda kor waa ka hadlay qaamada, insha Allahu tacaala sanadka hore ahayd, haddana waan kasoo hadli doonaa biidni Illahi tacaala waxyaabaha iska bedelayo sida hadda xaalka yahay, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Laakiin walaalaha in badan waxay soo weydiiyaan xagga iqaamada, ay ku dhahaan iqaamada adagaa la dhahay. Iqaamada maxaa la dhahaa, haddaa si sifo sharciyo aa u martid way fudud tahay, wax dhib lamaaha, waa la iska daba laalaabtaa. Waxaa laga yaabaa maanta markaad tagto in lagu dhaho diyaar ma aha inaad soo noqotid, laakiin waxaasna wax wadan looga taga maaha. Yacni wadan nimco kale aa ku haysatid, nimcada inaad fiirisidaa wanaagsan. Marka iqaamo yar aan ku dhibtooda wadankii aa uga tagaya, wax dhib la yacni maanta aa sheegi kartid maaha. Gabdho badan aa arkaysaa ku dhaha waa uga tagaa wadankooda. Masrigan maku ogo inaa adi u imaatay iyo inaa joogto iyo inaa baxdid, makuu kala ogo. Danta aday ku haysay, adaa ilmahaaga wadamo gaala kasoo waday, adaa rabtid inaad heer gaarsiisid, adaa rabtid inay wax kuu bartaan. Soo masrigan maku ogo ama bax ama joog, marka adaa loo baahan yahay. Hadda aabayaasha ma joogaan, hooyooyinka waxaan la hadlaa, hooyo walba waxaa loo baahan yahay inay danteeda fiirsato.
Masar nimca aad iyo aad u weynaa taalo. Marka nimcadaas kuwa mar walbaba ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Xag diini iyo xag maadiba way leedahay. Xag dhaqaatiir hadday noqoto, dhaqaatiir ayagoo maasha Allah jaban ay haysataa oo qaali ahaynin. Cuntada maasha Allah cunto way leedahay. Guryaheeda maasha Allah qaali maaha oo aad iyo aad uga raqiisanahay. Maxaa la dhahaa, Kenya iyo Soomaaliya waa ka raqiisanahay. Waxaana kanaga raqiisan Turkiya ku jiro, Turkina diin ma taalo. Marka asxaabey, waa ujeedaan maasha Allah meeshii oo tacmiyiya imaaday oo maxaa la dhahaa sandwichka shalaytood meeshuu fiidiyogan ku ekeysiiye waaye. Meesha lagu dubaa waa bajiyo iyo maxaa la dhahaa iyo la dhexgelinayo ceesh, maasha Allah, asoo kulul aa soo qaadanaysaa. Meesha kaloo ceeshka lagu dubayo waa kaasaa, maasha Allah, ceesh baladigii waa kaasaa. Meeshii rootiga, fiinaha iyo wixii oo dhan. Gurigeyga wax yaray u jirtaa, 2 daqiiqay u jirtaa. Meeshaas kale jikin iyo shawaarma iyo waxaa lagu dubaa, ayagana lagu waxeeyaa, inkastoo 11-ka la furaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaa ku yaal meesha ujeeda meesha rinjiga lagu gado, qudaar, hilib, wax walba meel lagu gado, ayadana suuq uraaya camalaha ku taalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha xataa dhulka iyo lagu dhaqo, sorry, raalli ahaada asxaabey, waxyaabaha dhulka lagu dhaqo iyo musqulaha iyo xataa ayagoo la cabirayo sida suuq uraayo kale ay leedahay. Meesha ur malaha horta, maasha Allah, xoolo laguma qalo. Hilibka waxay keenaan asoo qalanay keenaan hilibka lagu gado. Hilib loo aan ku arkay, geel ma ku arkin. Maxaa la dhahaa, soo waxaysanay keenaan. Maxaa la dhahaa, kule aniba loo ma cuno, geel lay soo gadanaa. Ari xataa ma cuno, laakiin arina wuu yaalaa. Maciishadooda Madiinata Nasr ha noqoto ama inta ha noqoto, Masar xoogaa hilibkooda qaali waaye. Waxyaabaha kaloo ku raqiisan yahay, laakiin hilibka Soomaaliya oo kale iyo Kenya hilibkay naga raqiisan yihiin. Ingiriiska bareyska laga gadaayo kale inta laga gadaa hilibka. Marka maasha Allah, waxyaabaha la cabirayo oo suuq uraayo yaaleen inta way yaalaan. Shaambada alaabta lagu dhaqo haday noqoto, Dettolsha haday noqoto, bleachka, wax walba way yaalaan meesha yaalaan. Hadda xaafadiyaa soo dhex galay, xaafadeyda waaye. Maxaa la dhahaa, daruuskaas oo gurigeyga ku yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jiirada hadeertana idin tusi doonana, jiiradaasna asigana waxaa ku yaal meel mall oo chickenka lagu gado, ceesh waa lagu gadaa, meel shawarma lagu oo lagu waxeeyaa ku taalo, dukaaman caanaha iyo waxaas oo dhan gadaana ku yaalaan. Waxyaabo badan ay leeyihiin. Meel dharka laundry, dharka lagu dhaqaa xataa ku yaalo, oo hadee bustooyinka iyo waxaas oo dhan, roogagkii aa u baahan tahay lagu soo dhaqaayo. Marka maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Mar kale mar kale soo dhawaada insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxbarashada Tajamuc Alkhaamis insha Allah waa idinkaga soo hadli doonaa, macalimiinta qiimahooda intay yihiin, xadaanooyinka ku yaal qiimooyinka, qiimaha ay yihiin. Iskoolaadku waaba la socotiinba, hore in kugu soo wada sheegay, laakiin xadaanooyinka lacagta ay yihiin. Xadaanuhu hadda aniga wiilkayga yarkaa dhigtaa 3 sano, waxaa ugu dhima 2 bilood. Maxaa la dhahaa, lacagteeda aad u badan tahay. Taasna maraa insha Allah fiidiyooyin kaga soo duubi doonaa. Kamaalay ku dhex taalaa, waa meel aad u qurux badan, waa meel aad u wanaagsan. Sida nurseryga oo kaleetooda cunuga wax loo barayaa, cuntada ayagaa kuu siinayo, maca cuntada ku jirto. 1800 oo wadankan ilaa 2000 oo wadankan waaye. Markii doolar dhahana ilaa $130 waaye umaleynayaa. Baan UK markii la dhaho 100 baan waaye. Marka taasna insha Allahu tacaala fiidiyooyin kaga soo diyaari doonaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walba oo ku saabsan Tajamucul Khaamisna waan ka boga doontiin biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Xagga dugsiyada, dugsiya Soomaali ma ku taalo saa horeen kugu sheegay, laakiin Masaariya ku taalo. Macalimiinta Qur-aanka dhigo guryaha imaada lacagta ay qaataan, macalimiinta kale Carabiga iyo daraasaadka iyo yani mathska, Englishka iyo lacagaha ay qaataan, dhammaan waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaah. Xadaanooyinka midda nurseryga ku dhex yaalo oo iskoolka Kamaal ku dhex taalo, Kamaal leeyihiin ayadana insha Allahu tacaala. Horta qiimaheeda waan la socdaa, laakiin dhexdeeda idiin soo duuba. Dhexdeeda aad u jeclahay, meel nadiif oo wanaagsan, maasha Allah.
Babygeyga hadda xataa wuu ku maqan subaxdii 7 oo kale, 2:30 aa laga soo bixiyaa. Marka asxaabay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii su-aalaha oo dhan hoos igugu reeba, biidnillah waa idinkaga soo wada jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Informationkaasna waa idiin soo wadaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gambaleelka furta, mar walbana la socdo insha Allahu tacaala wax walboo soo dhigo biidnillah. Warbixino badan ayaa meesha haddaa ujeedaana meel yaroo caruurta ku cayaaraan waayo oo galabti keeni kartid banooni wax ku cayaari karaan ama baaskiilkooda. Meesha idiin sheegayo mallkana waa kaas, ateenada meesha le waa dabaqas dheer waaye. Insha Allah waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.